Ciidamada badda Maraykanka ayaa wada dadaalo ay ku gaadhayaan goob ay ku dhacday mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ka hor intuunu halkaasi gaadhin ciidamada dalka Shiinuhu. Diyaaraddan oo lagu magacaabo F-35C ayuu qiimaheegu kor u dhaafayaa $100 milyan, waxayna ku dhacday koonfurta badda Shiinaha kadib markii ay la kulantay waxay ciidamada badda Maraykanku ku tilmaameen cillad farsamo oo lama filaan ah xilli ay ka duulaysay markabka diyaaradaha qaada ee SS Carla. Diyaaraddan ayaa ah tii ugu casrisanayd ee ciidamada badda Maraykanku ay isticmaalaan, iyadoo diyaaraddani ay ka samaysan tahay qalab sir ah. Haddaba cidda diyaaraddaasi badda ku dhacday ugu horreysha ayaa noqonaysa cidda guulaysatay dadaalka loogu jiro helitaanka diyaaraddaasi siraha badani ka dambeeyaan ayaa noqonaysa loolanka ugu adag ee ay wajahayaan Maraykanka iyo Shiinuhu. Toddoba badmaax ayaa ku dhaawacmay kadib Isniintii diyaaraddu markii ay ku dhacday xilli ay sagxadda markabka ay ka duulaysay ay dabada ku dhufatay iyadoo waddo dhoolatus military. Haddaba diyaaraddani waxa ay ku jirtaa gunta badda hoose, hase yeeshee waxa xigi doona iyo waxa dhici doona ayaa qarsoodi ah. Ciidamada badda Maraykanka maysan xaqiijin halka ay diyaaraddaasi badda kaga jirto iyo muddada ay ku qaadan doonto soo saaristeedu. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.